Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Al Ikhlaas oo ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasi oo dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Guddoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo ummadda reer Somaliland in ay dabaqaan sixirka lacagaha ee baanku soo gooyo, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii dabiqi weyda sarifka baanka. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ku maamuusay shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya iyaka iyo Griiga iyo dadaalka ay waddo NATO ee la doonayo in lagu xaliyo xaaladda cakiran. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Cakiran. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cali, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Al Ikhlaas oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo dib habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo ummadda reer Somaliland inay dabaqaan sarifka lacagaha ee baanku soo gooyo. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weyda sarifka baanka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ku maamusay shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkan ee baankaasi. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ku maamusay shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa baanka sanadkan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Gulis ayaa howlgallo caafimaad ka fulisay deegaanka Caratuulka oo ka tirsan gobolka Gabiley. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada oo ah hay-ad samafal oo wadani ah ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajid ay hirgelinayso hay-addaasi. Guddoomiyaha hay-adda Iwaado oo ah hay-ad wadani oo samafal ah ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajid ay hirgelinayso hay-addaasi, kaasi oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa soo kormeeray hawsha diiwaangelinta madax taabashada ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka wado magaaladaasi Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer xogogaal nuqasho ah waxa uu ku soo maray deegaano ka tirsan galbeedka gobolkaasi. Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga iyo dadaalka ay NATO ugu jirto sidii loo xalin lahaa khilaafka cakiran. Xukuumadda dalka Afghanistan ayaa ka hadashay wadahadallada la filayo inay dhex maraan dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Halka warkaasi idinka imanayaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada kale, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a wararka ay noo soo dirayaan wariyayaasheeda gobolada iyo degmooyinku waxaa ka mid a war deg deg oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan. Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaasheeda dalka dibaddiisuna waxaa ka mid a war deg deg ah oo hadda soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan. Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsa intaasi ayuu ku egyahay. Tan inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga haddii ee beedmo, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan.
Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Al Ikhlaas oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo dib habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey.
Munaasabadani lagu furayey Masaajid Ikhlaas oo ku yaala xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo dadweynaha ku nool xaafadaasi. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Cabdinuur oo ah isagu imaamka Masaajidu Ikhlaas, Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, kana mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay xafladda lagu daahfurayay masaajidka, iyo sidoo kale mid ka mid a guddida masaajidkaasi. Waxaanay ka warameen muddadii dib u habeynta masaajidka lagu waday, iyagoo dhanka kalena u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi.
Wakadaalika waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaheenna Mukhtaar oo isagana guddida masaajidka uu ka mid yahay. Guddidii masaajidkan aasaaskii koobaad binaysay dhismihiisa ayuu isna ahaa. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa agaasimuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga iyo ciyaalkiisa iyo ubadkiisabe. Markaan qiimaynay masaajidkan suu Maxamed Cabdulaahi noo sheegay ee 94,000 lagu soo qiimeeyey oo jiingad ah, talada ninkii soo jeediyey buu ahaa: warnimo yahow, masaajid cidhiidhaya inaan dhisin, masaajid jiingad ahana inaan dhisin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina caawinaye, masaajid shub ahoo quruxsan oo qiimo badan aynu dhisno.
Masaajidkan caawa aynu fadhino aadka u ballaadhan, markii hore wuxuu ahaa 12 dhinaca iyo 12 dhinaca. Sanadku markuu ahaa 2018-kii ayaanu xaafad ahaan iyo dadkii masaajidka ku tukan jiray isu nimi. Waxaanu isla aragnay in masaajidku aan sidan lagu sii eegan karin, oo dumarkii oo kale taraawiixda markay ka soo qayb galaan inaanay helayn meel ay ku tukadaan. Arrintaasi waxay nagu dhiirigelisay haba yaraatee in la is abaabulo oo xaafadda aanu ka bilowno. Masaajidkana waxa weeyaan sida ugu fudud ee loo dhisi karo loo dhiso.
Cid wal oo qayb ka ahaydba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Wax weyn oo lagu farxo oo qiimo badan baa qabateene, ajarkiinna Ilaahay ha farabadiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ka codsadeen inay ku cibaadaystaan masaajidkaasi quruxda badan ee loo hirgeliyey.
Runtii masaajidka anigu dee qolooyinka kolley iminka xafladda munaasabadda ka soo qayb gashay ma yihi, ee waxaan ahay dadka ka faa'iidaysan doona. Marka kolley hawl la qabto ama mashruuc la qabto, wuxuu yeeshaa beneficiary, cid ka faa'iidaysata. Annagu waxaanu nahay dadka ka faa'iidaysanaya ee la jaarka ah, ee salaada ku tukada, waxna ka barta ubadkoodu. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hore ubadkaygu ilaa iminka waa ka dhigtaan, oo inankayga curad 15 jis buu ka dhameeyey, ku xafiday masaajidka iyo madrasadiisa. Alxamdu lilah.
Hadalkayga waa ka mid ahaa markii ay yimaadeen guddidu inaan idhi habaqanina, masaajidka Ilaahay u kaco oo Ilahay baa dhisanaya, soo isagu ma laha, innakaa inagu waynu ka faa'iidsanaynaa. Laakiin saas dee aayadda Maxmediin ugu akhriyey: wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu axada. Masaajida Ilahay baa soo daafiya, isagaa iskale, wa buyuutullah.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo ummadda reer Somaliland inay dabaqaan sarifka lacagaha ee baanku soo gooyo. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weyda sarifka baanka.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey in la joojiyo islamarkaasna la yareeyo sabayntii iyo heehaabkii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu ka warramay dejinta sixirka iskubeddelka shilinka iyo doolarka, isagoo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna u soo jeediyey inay dabaqaan sixirka baanka ee iskubeddelka iyo shilinka. Waxa uu sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay ku gorgortamaan islamarkaasina ay wax ku iibsadaan sixirka uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u dejiyey iskubeddelka sixirka doolarka iyo shilinka.
Sicirka iskubeddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabo walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambayn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka kala sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegey supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu koo dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirka, anigu shaqaalan." Waxaa ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan." Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tirahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhs baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen inaad soo gudbisaan oo aa soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadi doona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ku maamusay shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkan ee baankaasi.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad habmaamuuskeedu sarreeye waxa uu qabtay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegey ee 2019-ka, kuwaasi oo loo kala qaaday kuwo la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwo la abaalmariyey. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee baanka, agaasime waaxeedyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha la abaalmariyey oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada xarumaha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay baanku. Waxaanay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee loo qabto shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu abaalmariyey islamarkaasina lagu dallacsiiyey tan iyo intii uu majaraha u qabtay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadra Daa'uud, waxaanay ka warrantay shaqaalaha la abaal marinaya iyo sidoo kale kuwa la dallacsiiyey.
Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii siday tahay waa shaqaalo xula, waa shaqaalo wada wanaagsan majoritygoodu, laakiin intan waxa soo xulay agaasimaha qaybta ama maamulaha qaybta. Kadib sidaasi waxaa loo soo gaadhsiiyey qaybta shaqaalaha, qaybta shaqaalana oo isku dabariday, sidaasi ayay u soo gudbisay. Marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani, 2019-kii bishii Sebtembar 2-deedii guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd Markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo, guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan. Waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaasi bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinay shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Geesta kalena Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay afka shaqaalaha munaasabadda loo qabtay, islamarkaasina ka mid ah howlwadeennada xarunta bank ee magaalada Ceerigaabo, ayaa isaguna waxa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen, iminkana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay. Halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annaguna waa idinla dareemaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad taagantihiin aada uga sii socda, hore uga sii socda, hana isdhiganina.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa isaguna ka warramay shuruudaha lagu qiimeeyey shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof, inta ugu sarreysa inay helayso dalacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dalacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qeybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo ayaanu ku kalsoonahay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warramay tirada shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
Marka la isu geeyo waa 130, 105 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay. Marka shaqaalaha guud loo eego waa 25% baan filayaa, 25%. Marka waa number wanaagsan weeye. Insha Allahu sanadada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dallaaci doonta, waa lasoo gaari doonaa. Xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uula maamulayaasha. Afar baa halkan fadhiya iminka. Cadaaladdii waa la daadejiyey. Marka idinkaa soo xulay, kii cabanaya iyo kaan cabanaynba idinka ka mas-uula. Anigu go-aankiinii iyo ra'yigiinii ayuun baanu aqbalnay. Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa dhalinyarada abaalmarinta heshay. Insha Allahu sanadka dambe dalacaadda ayadu gaadhi doontaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey shaqaalihii loo qabtay munaasabadaasi oo isugu jiray shaqaale la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmareeyey, kuwaasi oo ahaa shaqaalihii loo gartay inay ahaayeen shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii 2019-kii ee ina soo dhaafay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Madaarka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar. Waxaana munaasabada soo dhoweynta gudoomiyaha ka qeyb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haween, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dadweyne aada u tiro badan. Marka uu soo gaaray madaarka caalamiga Cigaal ayaa gudoomiyaha waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhoweynaysay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar.
Waa ninkii xusba Kulmiye wakiilka uga ahaa oo maanta Hargeysa yimi ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan, gacmo furan iyo maxaan ku lahay ka laaba ku soo dhowo ayaan leenahay.
Xirsi Adar oo noo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye UK, oo ahaa raggii wax badan ka soo shaqeeyey ee bulsho weynta weyn ee Kulmiye. UK-na waa meelaha xisbiga Kulmiye ugu ballaaraya bayskiisa ahayd. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa maanta inaan ku idhahdo welcome.
Xariir waa nin culus, waa nin UK oo dhan oo ururka Kulmiye madax uga ahaa.
Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin aanu soo dhaweynayna xildhibaan Somaliland, guddoomiye xisbiga UK ah. Waxaanu leenahay cid kaama laha, maanta dibadday ku taalla, waayo waa nin in badan soo halgamay. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Ee waddanka UK si lamid ayaan ana u soo dhaweynayaa, weliba aniga si gaara ayaan u soo dhaweynayaa oo waxa weeye beerkaygii labaad.
Xariir oo musharaxa Kulmiyaha ee golaha wakiilada oo in badanna UK joogay oo raggii xisbiga u shaqeeya, waanu soo dhaweynaynaa.
Runtii Xariir way muuqataa inuu yahay shakhsi ka soo dhex midh yidhi xisbiga Kulmiye. Waxa uu mas-uul ka ahaa marka horena, uu ilaa haddana mas-uul ka yahay meesha xisbiga Kulmiye ugu awoodda badan yahay qurbaha oo ah UK, oo kaadirka xisbiga Kulmiye uu ku badan yahay.
Great Britain ama UK oo ah waayo arag, aqoon-yahan dhinac walba ah, waddankana mar walba inala joogay, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye haddii la yidhahdo golaha wakiilada u tartami doona. Reer Madheerana way dooranayaan Xariir haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Xariir Xirsi Adar, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarkan uu ku yimid dalka.
Kulley safarkaygani wuxuu daaranaa dhowr arrimood. Ta ugu horreysa waxa weeye xisbigii UK, laantii UK iyo xarunta dhexe xisbigu inay kala war qaataan oo iswaraystaan. Ta labaadna waxa weeye shirweynihii xisbiga oo dhacaya 4ta bisha soo socota ayaan isna u imi, maadaamaan golay xubin golay dhexa ahay. Madaxda qaranka ee halkan joogta ee nooc walbalana ee wakhtigooda qaaligaysiisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanse idiin ballan qaadaya, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan kaalintaa ku soo baxo, in khibrad 35 sano ka badan aan dalkiiyo dadkaba wax ku tari doono, la iman doono.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer xogogaal nuqashaha waxa uu ku soo maray deegaano ka tirsan galbeedka gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ay weheliyaan taliyaha booliska gobolka Sanaag, isuduwayaasha biyaha, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Darweyne ee gobolka Sanaag iyo deegaano dhowr oo hoos yimaada sida Xamilka, Galyaqac, Masle. Markii ay gaadheen gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigiisu, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Darweyne, cuqaal, waxgarad waaye. Ugu horeyn maayirka degmada Darweyne Maxamuud Xasan Salebaan, cuqaal, waxgarad, haween halkaasi ka hadlay waxay soo dhaweeyeen wafdiga gudoomiyaha gobolka Sanaag, waxayna sheegeen sida ay taamka u tahay nabadgelyada deegaanadaasi degmada Darweyne.
Ka maamul ahaan cusub ahaana nabadaanu la soconnay. Awoodda iyada koowaad waxaanu saaray 4tii bilood ee ugu horreysay 100% waxaanu saaray sidaanu nabadgelyadii iyo heshiisyadii halkaa ka dhacay u hirgelin lahayn.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Dararweyne, degaankaagii iyo maxaan ku dhahay dadkaagii iyo bulshadaadii.
Caafimaad baanu qabnaa, nabadgelyaannu haysannaa, dadkii walaalo ahay oo isu soo noqday baanu isdhex jooga baanu haynaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacad, oo la dardaarmay bulshada deegaanadaasi degmada Darweyne ayaa ku booriyey nabadgelyada ka hana qaaday bulshada deegaanadaasi degmada Darweyne.
Reer Darweynow, haddii aad doonaysaan inaan nabadge dadku horumar gaadho.
Oo wakhtigii aa iskaga lumaysan colaadda aa ka soo kabataan, nabadgelyada lagu fara adaygo. Wax walba waxa furaysu noqonayaa nabad, nabadda ku fara adayga. Waxaynu u baahanay inu labada gacmood nabadda isugu geyno. Waxaynu u baahanay horumarka Dararweyne inu labada gacmood isugu geyno. Waxaan haddaan ahay odaygii buluuska, waxaan ku dadaalayaa oo ugu horraysiinayaa baahida buluuska halka taalla inaan wax ka qabto buluuskeeno. Intaasaan.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, barasaabka gobolka Sanaag, oo gabagabadii halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan degmadaasi Darweyne, ayaa ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan baahiyaha deegaanadaasi Darweyne ee kasoo kabashada colaadaha.
Marka koowaad, inaan idinku hambalyayno nabaddii aad qaadateen, sida aad u hirgeliseen, inaan idinku hambalyayno iyo inaan xaaladdiinna ogaanno ee hadda joogta Dararweyne ee walaalaha ah ee dhinacyada iswada haysta. Anna waxaannu idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu, baahiyaha halkaan ku aragnay oo dhan inaan waxaan ka qaban karno ka soo qabanno.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxauu kormeer indheindhena kusoo maray dugsiga hoose dhexe ee degmada Darweyne oo yididiilo waxbarasho dib uga soo noolaatay, saldhigga booliska ee degmadaasi iyo weliba riigbiyoodka degmadaasi, degmada Darweyne. Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa soo kormeeray hawsha diiwaangelinta madax taabashada ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka wado magaaladaasi Laascaanood.
Maayarka degmada Laascanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool oo ay ka socoto diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran iyo sixitaanka shaqaalaha ku-meelgaadhka ee dowladda. Maayarka ayaa halkaasi kula kulmay shaqaale iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha oo si hufan ugu shaqaynayay dadkii ku sugnaa goobtaasi. Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, maayarka degmada Laascanood, ayaa hay-adda shaqaalaha ku bogaadiyey shaqada ay ka qabanayso magaalada Laascanood.
Waxaan gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran iyo verification, xaqiijin loogu sameynay shaqaalaha temporary-ga ka bilownay, si toosa uga bilownay 3dii bishii sagaalaad 2020. Maanta waa maalintii labaad aan u shaqaynayno, ayadoo ah maalin fasaxa oo jimco ah ayaa haddana annagoo ugu talagalnay inaan timetablekayga iyo systemkan ku soconay isbedelin ayaa waxaan go'aansanay inaan shaqada sideedii u wadno.
Hawshu si wacan ba u socotaa. In wax la saxaana waa muhiim, in dadku shaqeeyaanna waa muhiim, in qofku wixii soo saxan uu helana intuu weligiis kaga jiri lahaa wahiyow iyo boholyow intuu ku jiri lahaa wixii soo saxan uu helo, inuu qofku ogaado in waxa xaq lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahayn, inuu qofku ogaado in la daba socdo. Intuu waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimada. Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan iyo agaasimaha shaqo qaran muwaadinka. Kolley hawshuna si wacan ba u socotaa, insha Allah. Dadweynaha Laascaanoodna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddu maanta ugu dambaysa. Hadhow qof walba intaad caban lahayd, muddana waa lasii baafinaya, waa la ogaa timetableka in marba gobolkay kusoo beegan yihiin. Marka waxaan idin rajeynayaa shaqaduna si wacan ugu dhammaato.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa howlgallo caafimaad ka fulisay deegaanka Caratuulka oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Hormoodka iyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa waxa ay howlgal caafimaad oo baadhitaan iyo daaweyn iskugu jira ka fuliyeen deegaanka Caratuulka oo ka tirsan deegaanada gobolka Gabiley. Hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, Sacad Axmed Cabdiweli, oo ka hadlay hawshaasi caafimaad ayaa faahfaahin ay ka bixiyey hawshaasi iyo ujeeddada ay ka leeyihiin kuliyad ahaan.
Waxaan maanta u imanay fieldka oon doonayno tuulada muxuu ahaa Caratuulka in adeeg caafimaad ay ardayda jaamacadda Golis qaybta caafimaadka, gaar ahaan public healthku, ay ka fuliyaan. Adeega caafimaad isku jiri doonaa adeeg muxuu daaweyn, adeeg wacyigelin iyo adeegyo baaritaana. Adeegyadaas oo noqon doona qaar bilaash oo bulshada wax loogu qabanayo. Jaamacadda Golis qaybta caafimaadku waxay awood gaara siinaysaa sidii ay qeyb uga noqon lahayd wax ka qabadka baahiyaha caafimaad ee ka jira qaybo ka mid ah waddanka. Marka barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay inay ardaydu muhiimaddii ay ku jireen waxay barteen ay bulshada ugu adeegaan. Waxaanu ugu mahadnaqanaa xaafadda muxuuha tuulada muxuuha Caratuulka oo si fiican noo soo dhaweeyey, iyo sidoo kale maamulka jaamacadda, macallimiinta ila socda, iyaguna qayb ka ah barnaamijkan maanta hawshan qabanno. Marka waxaan bilaabi doonaa, toos u bilaabi doonaa inaanu qayb ka noqono baaritaanka xaggan laga hirgelin doono.
Dhinaca kalena, xubno ka mid ah ardayda Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa ka warramay muhiimadda hawshan daaweynta iyo baadhitaanka caafimaad ee ay halkaasi ka fuliyeen u leedahay dadaalkii muddada ay soo wadeen ee dhinaca caafimaadka.
Waxaan odhan karaa waxaan nasiib u yeelan anagoo semester 3 inaan bilowno practicalka, dadaal ay macallimiinteedu nala geliyeen awgeed. Waxaa jira jaamacado kaloo soo wareystay, waxa ku bilaabay semester 7 iyo 6 iyo wax saasa practicalka, laakiin alxamdulilah anaga waxaa ku bilaabnay anagoo semester 3 practical. Wixii sameeya lana yidhaahdana waan wada samayn karaynaa, hadday noqoto pharmacology iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahay, suturingkii, injectionadii, wixii oo dhan waan wada samayn karnaa.
Oo ka mid ah jaamacadda Golis ardayda dhigata, waxyaalo badan bay noo tahay oo ay maanta faa'iido noo tahay, haddii ay noqoto waayo aragnimo iyo haddii ay noqoto fiilkaan dhigana nooca caafimaadka.
Geesta kalena, xubno ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan daaweynta iyo baadhitaanka caafimaad ayaa uga mahad celiyey jaamacadda Golis, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, kuwaasi oo sheegay in baadhitaan iyo daaweyn caafimaad lagu sameeyey dadka halkaasi degan.
Asalaamu calaykum. Dhalinyarta jaamacadda ka soo baxday ee halkaa noogu timid aad bay u mahadsan yihiin. Dawayna siiyeen, annagana Ilaahay dawada naga siiya, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Carratuulka inoogu yimaadeen, annaga iyo carruurtaba wayna baadheen, dawada wayna siiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaasheeda gobollada iyo degmooyinku waxaa ka mid ah.
Kulankan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool ayay ku taageereen ugana mahad celiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ay ka samaysay gobolka Sool, iyagoona si gaar uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Injineer Boos Mire Maxamed. Sidoo kalena dhalinyaradan ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Aan u mahad celinayno wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo runtii meeshan quruxda badan iyo garoonka quruxda badan noo maalgeliyey. La'aantiina aysan hirgasheen in garoonka Cabdibile Cabdilaas Caanood uusan qurux badnaadeen oo tartamo kala gedisan oo qaarkood asaguba uu soo xidhay, qaarkood uu asaguba soo xidhay aysan ka hirgasheen. Marka wasiirka waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay reer Sool waa dad aad kuugu og waxa aad u qabatay, waa dad abaal kuugu haya. Waxaanu rabnaa in dad dadka u dhaxeeya oo horumar leh oo gaaliga Islaam bay inoo keeni karaa in wasiir.
Maanta ku sugannahay aadka u quruxda badan Cabdi Bile Cabdi Stadium ee uu yaalo garoonka rooga cagaarani, wax badan ka qabtay gobollada bariga. Wasiirka waxaan caddaynayaa inuu isagu iska leeyahay in loo daayo hawshiisa iyo shaqadiisa, uu xaq u leeyahay inuu sameeyo nomination cidda uu rabo uu magacaabi karo. Waxaan u malaynayaa waa wasiirkii ugu waxqabadka fiicnaa intii aan arkaynay wasiirro ciyaarada soo maray Somaliland. Iyo Ismaaciil Tabas oo ah xogayaha kubadda cagta ee xisbiga Wadani oo ka hadlayay arrin aan aad iyo aad u qurux badnayn ama qof mas'uul ahayn inuu ka soo hadlo. Waxaan leenahay horta inaan ku soconno ma doonano. Xisbiga uu dee ka tirsan yahay waa xisbi qaran, laakiinse yarka dee qaraabana waaba naawowiya waxbaanu nahay. Waxaan doonaynaa dee inaan ku talax tagno maba doonayo, laakiin waxaan doonaya inuu garto dee mas'uuliyaddiisa hadalkiisa uu leeyahay. Dee xiriirkuna ma matalayo keliya Hargeysa iyo 30 kooxood oo ka jira iyo labadooda dhinac, dalku waa ballaaran yahay.
Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa maanta in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ay maanta taagan tahay heerkii ugu quruxda badnaa, waana adiguna gaarsiisay.
Soo maray ama Somaliland soo maray, runtii wuu nooga duwan yahay Boos Mire Maxamed, wuxuuna nooga duwan yahay waxqabadka. Waa iska idhaahdaayo iska hadlow inay gare tadhase. Waxaan leeyahay warbal hadalkaaga hubso.
Waxaasoo dhallinyaro ay halkaa taagan waxa ay ku kalsoon yihiin codkooda ay halkan marinayaan sida looga aqbalayo iyo wasiirka ay markaa codka ay u dirayaan inuu ka aqbalayo. Halkan gobollada bari waxay u baahan yihiin guddoomiye xidhiidh oo markaa isku xidho gobolladoo dhan.
Aad ugu mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir kow ka yahay. Intii wasiir kala yimi kubadda ahaan weyn baa naga galay dhalinyarada gobolka Sool, wax badan buu noo qabtay. Wasaaraddiisuna aad bay u shaqaysaa, ta gobol iyo tiisa wasaaradeed ee Hargeysaba aad bay noola shaqaysaa. Intaa ka bacdi wasiirka aad ugu mahadnaqanaa. Annagu dee dad boorkaas ereriyada nahaan jirna, maantana garoomada heerka caalamiyan ku ciyaarnaa. Wasiirkana aad loogu mahad celinanaa.
Waxaannu leenahay annaguna waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay gobolka Sool.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Guddoomiyaha hay-adda Iwaada oo ah hay-ad samafal oo wadani ah ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajid ay hirgelinayso hay-addaasi.
Gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid oo kormeer ku tegay dhismaha socda ee dhammaadka ku dhow ayaa dadka deegaanka ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeyso malcamad qur-aan, maadaama oo ardaydu ay dhirta hoostooda ku bartaan qur-aanka. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa ballan qaaday dhismaha malcaamadda, isagoo si weyn uga farxiyey waalidiinta iyo ardayda deegaanka, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, isagoo ka dalbaday dadka muxsiniinta ahina inay ka qayb qaataan malcaamadani loo dhisayo dadkan jilicsan.
Sidaad ogtihiin, waxaa jirta masaajida badan oo socda iyo guryihii ayaa ay mashaariicdani ay qayb ka tahay oo hadda shaqadoodu socotaa. Halkan wiig, 2 wiig hortood ayaanu magaranaysaa masaajidkan halkan laga bilaabay. Maantana alxamdulilah waa taasoo gebageba ayuu ku dhow yahay oo wax yar ayaa magaranaysaa ayaa u hadhay. Waxa weeyaan waxa tuuladan aynu joogno waa tuuladii magaranaysaa Barqamaal magaranaysaa aynu ugu talagalnay masaajidkan in laga dhiso. Ilaa 250-ka reer ay ku hareereysnaayeen. Madrasad ma laha, masaajidna ma laha, geed hoostii ay carruurta wax ku dhigtaan. Alxamdulilah, waxaanu qorshaynaynaa oo kale haddii Ilaahay uu noo suurtogeliyo in magaranaysaa maca madrasad haddii Ilaahay uu magaranaysaa iyadana laga dambaysiiyo, haddii uu Alla ka dhigo ayaa qorshahayaga ku jirta. Baaraka Allah fiikum, jasaakullahu khayr ciddii ka qayb qaadatay masaajidkan ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Magaranaysaa waa sadaqa jaariya weeyaan. Qofkii meel yaroo shimbiri ay dhal dhigato oo bayd Ilaahay ka dhisa, dhulka gudkiisa Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb gashaan oo lagu soo dhiirado. Qof qof qura ayaa dhisi karaya masaajidkan.
Qaar ka mida waalidiinta iyo gudoomiyaha deegaanka Barqamaal ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey dareenka lexejeclada leh ee ay ku barbar istaagayso dadka
Waxa iyo malcaamadna noo ahaa geedkan aanu hoos joogno. Waxaan u baahannahay masaajidkii mar hadduu noo dhowdhow yahay, malcaamadii caruurtuna wax loogu baran lahayd ayaan u baahannahay si dhaqso leh.
Madrasad caruurta wax ku barato ayaan u baahannahay. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa.
Jilicsan. Hay-adda Iwaada ayaa ka mid ah hay-adaha la mahadiyey waxqabadkooda ee dadku ka faa'iideen. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga iyo dadaalka ay NATO ugu jirto sidii loo xalin lahaa khilaafka cakiran.
Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay arrinta dhexdhexaadinta ee gaashaanbuurtaneed ay ku wado in ay wada hadallo laysku soo hor fadhiisiiyo ayaga iyo Greega, isagoo carabka ku adkeeyey kuna celiyey mar labaad taageeridda waddankiisa uu taageerayo fikradda khilaafka jira in lagu dhammeeyo wadahadal, inkasta oo wararkii u dambeeyey ee iska soo tarayey mandiqadda dhexe u muuqdeen mid aada u cakiran. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa jawaab celin Faransiiska ugu sheegay inaanay xaq u lahayn in ay soo farageliyaan arrimaha mandiqadooda. Dhinaca kalena, dhigiisa wasiirka difaaca ee dalka Griiga Nikos ayaa telefoon kula xidhiidhay dhigiisa dalka Faransiiska, iyaga oo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda cusub ee mandiqadda ay marayso iyo wararka kolba iska soo taraya, halkaas oo ay ugu dambeyntii carabka labadooduba ay ku adkeeyeen in ay ka go'an tahay dhowrista iyo ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Xukuumadda dalka Afghanistan ayaa ka hadashay wadahadallada la filayo inay dhex maraan dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan.
Xukuumadda Afghanistan ayaa shaacisay maanta war ku saabsan sii daynta Daalibaan ciidamada gaarka u tababaran ee madax furashada ay u haysteen. Guddida u qaabilsan amniga qaranka ee ka tirsan golaha wakiilada dalka Afghanistan ayaa ka sheegay dhinacooda in xukuumadda Afghanistan ay ka sii daysay jeelasheeda 400 oo maxbuus, marka laga reebo tiro yar oo ka mid ah maxaabiistaas. Waxaa kaloo ay ka warrameen in weli ay socdaan dadaaladii diblomaasiyadeed ee la xidhiidhay howlahan, waxaanan filanaa in ay bilaabmaan wadahadaladii dhowaan. Wararka kale ee ka soo baxaya xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Daalibaan ayaa sheegaya in Daalibaan ay ka codsadeen xukuumadda sii daynta toddoba maxbuus oo weli u xidhan ka hor wadahadalladan intaanay bilaabmin, ayagoo laga sugayo in ay xukuumadda Afghanistan diyaarad ku geyso dalka Qatar Si ay halkaa ugu wareejiyaan maxaabiistan goob loo wada dhan yahay.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii ee beedmo, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.